Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xabaddu waa foodda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Warkan waa deg deg ah, waa war deg deg ah. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, saacaddan aynu idinla hadlayno oo barnaamijka live-ka aad daawanaysaan, waxaa shir albaabada u xiran yahay guriga Sheekh Shariif uu uga bilowday qolyihii mucaaradka ahaa, oo qaarkood maantay ay soo degeen, qaarna maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Haddaba mucaaradku markii ay shirka u dhaqaaqeen oo ay shirkii galeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xanaaqsan shirka mucaaradka ah, ciidamo aad u awood badan, Ilaahay baa awood leh, ayuu u diray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankaasi hadda way dul fadhiyaan. Weliba haddaan kuu sheego, ciidan la yidhaahdo Alpha Group hadday jiraan oo ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa number one ka ah. Ciidankii hadda waxay hareereeyeen guriga mucaaradka ay ku shirsan yihiin, oo waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif gurigiisana wuxuu ku yaallaa, sida la og yahay, aaggan garoonka Aadan Cadde, jayga iyo ma arkayse meelahaasi, meesha Rooble uu guriga ku leeyahay. Tani maxaa ka dhalan kara marka? Middaani waxaa ka dhalan kara, maadaama mucaaradka iyaguna ciidamo xooggan ay haystaan, macnihii in xabad la isku furo, taasoo dhibaato ku keeni karta shacabka iyo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa jira maantay markii madaxweynaha Soomaaliya ciidamada uu dalbay hadda ee uu duldhigay qolyaha mucaaradka ah, in nin ay dhahaan ee ma arkayse Corneyl Geyle ama Gaylan, I don't know, corneyl lagu magacaabo oo u dhashay beesha Murusade, oo Badbaado Qarantii Farmaajo markii xukunka uu joogayna ka midka ahaa, oo hadda taliya staafka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre taliya staafkiisii ahna, in Howlwadaag hadda uu ka soo dhaqaaqay live-ka markaan sidaa hadda usoo gelaynay, oo ciidamo xooggan uu soo wato, uu doonayo ma arkayse in ciidamada dowladda Soomaaliya oo hadda hareereeyey guriga Sheekh Shariif oo mucaaradka ay ku shirsan yihiin, inuu isaguna uu doonayo in dowladda uu hor istaag ku sameeyo. Marka waa la ysu birtumanayaa. Qolyaha mucaaradka maalinta berri ah ayay doonayeen inay shir ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Salaasada ayay ballansanaayeen, balse laakiin hoteeladii ay ku shiri lahaayeen dhammaan madaxweynaha Soomaaliya waraaqa ayuu dhigay. Weliba waxay doonayeen Hotel Jasiira in ay ku shiraan. Waa hoteelkii hadda ka hor Farmaajo markuu joogayna mucaaradka in badan ay ku shiri jireen. Hoteelkaasi ayay rabeen in ay shirka ku qabsadaan, laakiin hoteelkaasi nafsadiisii warqado ayaa la dhigay. Waxaa lagu yidhi mucaaradku ma shiri karo. Kaadida ayaa lagu shiray hoteeladii oo lacag kama heli karaan mucaaradka markay shiraayaan. Marka bacdama hoteelkay ku shiri lahaayeenna iyo hoteelada kale waraaqa la dhigay, maalinta berri ah shirkii ay qabsan lahaayeen waa uu baaqday mucaaradka. Waxay doonayaan marka in ay ka arrinsadaan, oo weliba maalinta Arbacada ayay rabaan haddana inay qabsadaan shirka hadday u suurowdo. Laakiin shirka hadda ay galeen oo Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada uu duldhigay waxa uu daaran yahay sidii yacni ay uga arrinsan lahaayeen bal shirka meesha lagu qabanayo. Xamar gudaheeda shirkii meesha lagu qaban lahaa ayay su'aali ka taagan tahay, taasay hawli ka taagan tahay. Iyaga gudahooda mucaaradkana isqabqabsi baa dhex yaalla. Maxaa ka mid ah isqabqabsigaasi? Tusaale yar haddaan ku siiyo, ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maanta Xamar uu ka soo degay, isaga iyo ra-iisul wasaarihii kale ee hore Saacid Shirdoon iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Xamar bay ka soo degeen, walow soo degistooda xoogaho labalaba ay ku jirtay, aan sharaxi doono gadaal. Rooble markuu soo degay, qolyihii mucaaradka ahaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhaheen: "Sheekh Shariifow, ninkan nin la aamini kara ma ahan. Maxamed Xuseen Rooble naga saar, waa jaajuus Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu soo dhex tuurtay. Macnihii Xasanaan la diriirsanahay intay ka dhacday wixii shalay aan u tanaasulay, qof keligiis inuu qaato ma yeelaayo. Ninkan nin war ka qormaayo ma ahan." Sidaasay dhaheen. Sabab waxay dhaheen, berri ka saa dambe haddii 2 shilin lasoo siiyo, waxaa weeye wuu isgedinayaa, annagu nagu bilaabayaa, sirteennana wuu ogaanayaa. Yaa dhahaya? Mucaaradkii qaybihiisa kale oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaasi. Waana runtood. Macnihi Maxamed Xuseen Rooble haddii $100 aa siisid, waxaa weeye aduu kuu nacamlaynaya boqolkaasi markaa siisid. Waa dabeecaddiisa, waa la yaqaanaa. $100 armay badan tahay marka siyaasadda loo fiiriyo Soomaaliya. Waxaana taas daliil kugu filan xukunkan marka laga riday, yacni Farmaajo markii meesha laga saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu qabsaday, $2,000 ayaa looga qoray dowladda Soomaaliya. Labadaasi kun oo dollar uu ku qancay bishii. Maxnii ninka Sweden jooga caydha qaadanaya oo kale ayuu noqday ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya. Waa tan ma arkaysa meeshaan aan idinkugu soo gudbinay. Marka mucaaradka waxay leeyihiin, war Rooble lama aamini karo, he is very decisive, waa nin khayaanoolo ah, waa nin hunguri badan, waa nin dhuunballaar ah. Maadaama dhuunballaar uu yahay, ninkan bannaanka naga gee, Sheekh Shariifow. Bahashaana Sheekh Shariifa hadda hogaaminaya. Marka Sheekh Shariif isagana wuxuu yidhi, war horta ma arkaysa tafaraaruq haddaynan bilaabine, marka ugu horreysa shirka aan galno, qofkii tuhumaad soo galaa markaas kadib haraati baan ku dhufan doonaa, laakiin mugdi kow ood shabkax ayaynan samaynin. Hadda ayaanu macnihi mucaaradkii abaabulaynaa. Beesha caalamku waxay nagu dhaheen mucaaradka ha shiraano, hal ajandaha soo saaraano iyagoo kaamil ah. Sidaas shuruuddaasaan hortaalle, horta shuruuddeenna aan ka soo baxno. Horta ma arkaysa mucaaradka gudahoodana sidaasaa dhex taalla. Waxaa kaleetoo dhex yaalla macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa loo diray ergasaan kuu sheegay. Ergada loo diray waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isla jiro haddana kala jira marka loo fiiriyo mucaaradnimada nafsadeeda. Siciid Deni oo Imaaraad inta taagan ah iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo Imaaraadkana kula daaranaya, Masaarina macnihii la socda, marka Sheekh Shariif iyo dhankiisi loo fiiriyo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka toosay u waceen qolyaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku dhuftay, wuxuu ku yidhi, "Farmaajow, shuruud baa ina hor taalla. Shuruudda waxay tahay qolyaha mucaaradka oo dhan inay midoobaan, maadaama midnimona laga doonaayo, maadaama ma arkaysa macnihii dalka aan badbaadinayno, waxaan kaa rabnaa inaad shirkan ka soo qayb gashid, maalmo ayaan dib kuugu dhigaynaa." Saasuu yidhi saacadihii lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu telefoon ku dhuftay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dalkeenna Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku jawaabay, "Anigu ma imaan karaayo hadda, macnihii shirkan kama soo qaybgeli karo, idinma soo gaari karo, ma imaan karo." Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, "Waa yahay, haddaadan hadda imaan karin, ma arkayse macnihii warqadda oo aan soo saari doonno war murtiyeedka, ilan meeshaan marka aan ku shirno war murtiyeed baan soo saari doonnaa oo dalka lagu badbaadinayo, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dalka lagaga qabanayo nidaamka qaldan iyo hogaaminta qaldan uu ku wado dalka. Marka warqadaasi feermadaada in aad qayb ka tahay magacaaga ma ku soo darnaa, oo macnihii mucaaradkii hal doon inaan wada saarannahay oo dalka aan badbaadinayno, communiquega Maxamed Cabdilaahi Farmaajow qayb ma ka tahay, ma soo feermaynaysaa?" Farmaajo wuxuu yidhi, "Maya, anigu shir aan xaadir ka ahayn go'aamada ka soo baxay ma feermaynayo, magacaygina laguma dhex arkaayo." Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gooni buu u siibtay hadda. Markii dambea wuxuu yidhi, "Anigu haddaan imaanaya dalka bacdul ciid ayaan imaanayaa." Hadda bacdal ciid inuu imaanayo in kale lama oga.
Hadday noqoto bacdal ciid baan imaanayaana, dee hadda mucaaradkii hadday shirayaan, mucaaradkii hadday shir qabsanayaan oo hadday macnihii fadhiyaan, oo ama beritoole haddaysan shirin oo ay baajiyaan, saa dambe shirka inay qabsadaan ay rabaan, ama hoteellaha loo diido ama yaan loo diidin. Mucaaradku waxay doonayaan Xasan inay ku kubaareeyaan 30-ka Juunta loo qabtay, oo Xasanna uu ku dadaalayo in doorasho beenbeen ah macnihii waan hirgelinayaa intuu yidhaahdo, mucaaradkana uu isku sawiro waan ogolahay urur siyaasadeedka iyo madaxdii hore oo dalkao dhan diyaar waxaan u nahay inaan wada shirno. Midaasi ayay ka cararayaan mucaaradka. Marka homework ay beesha caalamka u direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa yaalla. Homeworkka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray waxaa weeye dowlad goboleedyada oo dhammaystiran iyo dhammaan siyaasiyiinta saamilayda jilba culusta, macnihii oo gogol ay u dhan tahay Soomaalida inuu Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bisha ka soo dhalaalo, wadar ogolna ma arkaysa meeshaasi ay ka soo baxdo. Ma haayo oo mucaaradkiina saamilayda gacan kuma haayo, oo ma arkayse macnihii sidoo kale dowlad goboleedyadiina gacanta kuma wada hayo. Kuwii gacanta uu ku haayeyna waxaa weeye mandate ma haystaan, ee qaanaduu gashtay oo xisbigiisuu ku soo darsaday. Marka Xasan waxay u eg tahay in ma arkaysa aanu ku guulaysan karin, rafasho siyaasadeed buu ku jiraa. Qolyaha mucaaradkana marka ee gaal baa godka iigu jiree godinta ii keena ama garweynta ii keena ayay joogaan. Waxay og yihiin warqadaha beesha caalamka iyo ma arkaysa macnihi culaysyada James Swan ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo deadline-ka la siiyey Qaahira iyo Kambala oo ku tartamaya, waxaasoo dhanna way u jeedaan. Marka fursad inay siiyaan ma doonayaan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cashar aan dhiibay baa jiray. Anigu nacayb gooniya uma qabo, jacayl gooniyana uma qabo, siyaasiyiintaasuu la mid yahay, laakiin waa nin dalkan isku toosiyey 30kii sane ee ugu dambeeyey, ninka ugu roon u ahaa. Marka dowladnimada aas-aaskeeda Cabdilaahi Yuusuf Axmed laga yimaado burburkan, ninka ugu roon, macnihii xarumaha dawliga nuurnuuriyey, ciidamo dhisay, nidaam bilaa musuq maasuq ah meesha keenay buu ahaa. Laakiin casharka aan ku siiyey oo aan kugu soo laba celiyey jaamacaddan waxaa weeye in xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iyo Farmaajo ay shuraako ku yihiin doorashadan qof iyo coddana, falsafadda Farmaajo uu usoo dhiibay Xasan inay tahay. Hadday meel martana 2029-ka kursigan Xasan automatically isagoo boqortooyo oo dalka keligitalis oo centralism ah federaalka laga takhalusay Farmaajo u bannayn doonaa. Haddii ay mari weydana nin walba teendhadiisa ayuu macnihi ka calaf qaadi doonaa. Sidaasay bahasha u socotaa ayaan ku dhahay. Saa awgeed marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ku dhahay Lafta Gareen isagaa meel ku xidhay. Lafta Gareen maantay hadal waa uu ka soo bixi kari la'yahay ayaan ku dhahay. Lafta Gareen oo nuuxsan la ma aragtay, mucaarad uma tegi karo, Baydhaba wuu soo dhaafi la'yahay xaafadaheeda. Maxaa yeelay xaqiiqada markaan bannaanka soo dhignay oo aan banjarinay jugta ku dhacday waad u jeedaan. Waxaa keliya uu ku soo ururay inuu yidhaahdo Buurhakaba macnihi airport-a laga dhisi. Airport-ka Buurhakaba meeqa sanaa la dhisayaa? Goormay ahayd markii macnihii cagafta la geliyey? One time guddoomiye ay dhahaan baa cagaf hadda kahor ku bilaabay waagii Shariif Xasan uu joogay ilaa iyo joogadeenna maanta. Lafta Gareen 8 sanuu joogaa, 8 sano oo kaamila. Airport-ka markay xumaataba siyaasadda dareenka shacabka uu ka ganacsanayaa, wuxuu soo dirayaa ma arkaysa shakhsiyaad kaamiradu macnihii kasoo duubi airport-ka Buurhakaba waa la dhisi. Waayahay, Bardaale xoogoo cagaf ayuu soo dhaqaajin, waddadiyaa la dhisi. Haye, Baraawe ma arkaysa dhaqdhaqaaq odayaal ha la kulansiiyo. Meesha la yidhahdo Wallaweyn dhoolatus ha la sameeyo. Afgooye wasiirka waxbarashada gabadha sharafta leh ha loo diro, iskuulaadka ha kontaroosho kamaradda. Haye, Baydhabo aargadii ma arkayse hadda ka horna loo sheegay in 25-tii lagu dhejinayo ha la muujiyo ma arkayse macnihii sawiradeeda, waxqabadka ciidamadii oo la faylinaayo, macnihii argixisaan la dagaalamaynaa laleeyahay. Sheeko noocaasa oo dareenka ganacsasho ah, Diinsoor dhoolatus lagu sameeyo, waxaasi wasiirka warfaafinta oo ma arkaysa fanaaniinta waaba ammaanaya Doctor Bilaal oo laleeyahay abwaanada la kulan sida abwaan Dulmidiid iyo fanaaniinta, macnihii dhoolatusyadaasi ayaa jabkii la rabaa in lagu qariyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qorax soo baxday sacba laguma qarin karo, ama macnihii xagla geel Yacni dembiil laguma qaadi karo oo ka dhigan yacni masiirka ummaddan Mayland de ma arkayse igu sawir laguma marin habaabin karo masiirkii dhammaa hadduu maqan yahay. Oo maantay Raxaweyn cirna ma joogno, dhulna ma joogno, siyaasaddeedu ay joogto. Walaalayaalow, ii kaalmeeya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo adduunyada ka joogtaan, waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu diiday inuu shirka mucaaradka ka soo qayb galo. Mucaaradkana shuruudda la hordhigay, beesha caalamka ay hordhigtay, waxaa weeye in mucaaradkao dhan ay midoobaan oo hal go'aan ay la yimaadaan lagu wajihi karo, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Farmaajo xisbigan ma ku jiraa mise kuma jiro? Hadda adiga ayaa ka jawaabaya. Annagu warkaan idiin sheegno waa itus oo itaabsii oo cadcad daliilo leh, iyagoo qofna aan loogu roonaanaynin, qofna aan loogu darnaanaynin. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin sheegnay shalay in uu Masar aadayo, uu u dhuumanayo. Idaacaddan markaan ka sheegnay, Sheekh Shariif wuu baaqsaday, laakiin kama baaqsanayo inuu Masar aado. Waad aragtay shalay waxaan ku siiyey duruus ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi way iswataanaan ku dhahay, hal doon bay wada saaran yihiin. Jabhad baa lasoo wadaa oo maxaakiimtii 2006-da oo kale, maadaama dalkan chapter 7 uu galay, toos bay u gelin rabaan. Waay Fiqi maantay qoraal ma soo saaray isagoo wasiirka gaashaandhigga ah ammaanaya ciidamada Masar? Meeshaas ma ka aragtaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay dhuumashadii uu dhuuman lahaa, bacdama warkiisu idaacadda uu ka soo horeeyo, bacdama warkiisa idaacadda uu ka soo horeeyo, maantay wuu baaqsaday. Waxaa weeye wuxuu isgeeyey halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Turkiguu isgeeyey. Turkiga marka iyagaa wacday, way og yihiin dhaqdhaqaaqiisii. Waxay ku dhaheen: "Sheekh Shariifow, niyow dagaal baa rabtaan haddaad mucaarad tihiin, magaaladan inaad ku dagaalantaan ayaad doonaysaan, annagana meeshaan hanti baa noo taalla, saldhigga milatari ee ugu weyn qaaradda Afrikaan ku leenahay. Marka waxaan rabnaa macnihii dagaalkaasi haddii macnihii la gelaayo, haddee Masarna way u jeedaan Turkidu, Masar haddii ay jabhad soo taageerto burburin inay tahay. Marka dagaalka aad geli rabtaan ka fiirsada, oo annagu hantideennaa taalla, annagana ixtiraam baan u baahannahay, dalkan dhinac baan ka degannahay." Horta safiirka Turkiga iyo Sheekh Shariif saasay ku wada hadleen. Maantay Sheekh Shariif iyo Turkiga ma kulmeen mise ma kulmin? Adinkaa sheegaya. Waayahay, geesta kale waxay mucaaradku la kulmeen James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Waxay ku yidhaahdeen macnihii oo amar lagu siiyey, macnihii adinka waxaan idinka rabnaa macnihii tala mid ah, go'aan mid ah. Haddaad la timaadaan, annagu waan idinku taageeraynaa. Waxa aan rabnana waxaa weeye wadar ogol. Intaasi ayaa loo sheegay, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif iyo atbaacdiisii. Marka walaalayaal, waxaa aniga la yaab igu noqotay maantay Sambaloolshana waa tii la sugayo, uu imaan diiday. Sambaloolshana wuxuu taagan yahay: haddii 2 bilood baan duurka ku jirayaa, haddii xilkan la iga qaadayo sirdoonka qaranka iyo Soomaaliya, Xawaadle haddaan nahay waa u dhimanay kursigan. Keliya kursigan waxaan kaga degi karaa in wasaaradda batroolka la ii dhiibo. Haddaan la ii dhiibin wasaaradda batroolka, ogow haddee waa Farmaajo, tiim Farmaajo waay Sambaloolshe, haddaan la ii dhiibin mucaaradkan dhex fadhiisanaya haddii jagadan la iga qaado sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka Sambaloolshihiina, ma arkaysa, macnihii xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Qolyihii shalay macnihii coronavirusta baasha sanka la isaga xidho, macnihii ceebtay dhigeen, laba diyaaradood intay kireeyeen, maarayntii musiibooyinka, macnihii ceebtooda bannaanka la keenay, Xawaadle ma arkaysa ay fashiliyeen. Maantay idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen wixii shalay lasoo bandhigayo waa been. Oo been hadday tahay, ma arkaysa, macnihii wixii diyaaradda ku geysay baaba cadbe. Laba diyaaradood baad u kireysay, lix kartoon oo kaniini dhacay iyo, ma arkaysa, shorobo dhacday iyo bahashii motofaykanta macnihii wejiga loogu xiranayay iyo bahashii coronavirusta iyo saliingo oo, ma arkaysa, macnihii aan oo dhacday ayaadba u geysay dad dagaal ku jira. Xawaadlihii iyagaa caddeeyeyba, maxaa been lagaaga sheegayaa? Kaxda meesha la yidhaahdo iyaguna dadka guryaha loogu dhacay, tii maanta lagu dhacay lagu dhigay, Ilaahay wuu og yahay. Waxaa weeye baskoolad iyo dhashiike iyo girinof beerlaab iyo baskoolad iyo, ma arkaysa, seka u ayaa dadkii lagu xaaqay.
Waxaa lagu yidhi doorasho qasab usoo diyaargarooba. Dadkii waa la jujuubay. Magaalada Muqdisho raaf waxaa ka jira aan caadi ahayn oo qasab dadka lagu diiwaangelinayo. Marka aan baarnay diiwaangelintan iyo mashiinada lasoo gatay oo horaan aan idinkugu sheegnay mashiino musuq maasuq samaynaya, haddii qof kale aad u codaysid xataa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud keliya soo saaraya, sida markii dambe ay inoo xaqiijiyeen ama ay inoogu markhaati fureen xildhibaanada federaalka sida Xildhibaan Cabdow. Waxaa hadda war ina soo gaaray, baaritaan baanu gelinay, inkastoo dadkaasi ra'yi shacabka ay leeyihiinna ay nala soo wadaageen. Baaritaan markaan gelinay waxaan ogaanay dadkan sababta loo jujuubayo, loo diiwaangelinayo. Ilaan dadkan sababta loo diiwaangelinayaba waxay tahay macnihii already saanayba ku codeeyeenba. Inta la diiwaan geliyay Xasan Sheekh Maxamuud ay u codeeyaana lagu qorayaa. Yacni diiwaangelinta qofkan markuu isdiiwaan geliyey Xasan uu codeeyayaaba lagu qorayaaba. Dadka sababta loo qasbayo waa midaasi, inaa ogaatiin waay. Okay, Laasacaanood waxaa weeye maantay waxaa la yidhi shirka agaasimayaasha ayaa ka furmay oo meeshaas iyaduna doorashada lambar 1 iyadaa bilaabaysa. Maantana guddigii Baydhabo ay ka degeen. Marka Baydhabo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii iyadoo Aadan Yabaal aan la geyn doorashada, iyadoo aan la geynin macnihii Masegawaah, iyadoo Ceeldheer aan la geynin, in doorashadii guddigii madax bannaanaa ee Baydhabo isgeeyaan maantay kuna dhawaaqaan Lafta Gareen hortiisii doorasho qof iyo cod baa Baydhabo lagu qabanayaa. Sow meesha kama cadda marka Lafta Gareen inuu tareenkan Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay? Adinkaa sheegaya. Marka waxaa aniga i cajibisay maantay oo yaab ila noqotay ama kaag maantay, markuu Maxamed Xuseen Rooble uu soo degaayay, Rooble iyo Mursal iyo Saacid isku diyaarad bay saarnaayeen. Iyagoo isku diyaarad saaran, diyaaraddii markay soo degtay, Rooble oo gudaha ku jira ayaa Saacid oo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray oo Mareexaan ah iyo Maxamed Mursal oo guddoomiye baarlamaan soo maray oo Raxaweyn ah intay ka soo hordegeen ayay Rooble dadkii wax ka soo dhaweynaya iska dhigeen. Isku diyaaradna way saarnaayeen. Marka brotocool ahaan haddaan u noqonno, Saacid iyo Rooble soo laba isku mid oo ra'iisul wasaareyaala ma ahan? Waa maxay mudnaanta Rooble uu leeyahay? Midda kale, haddii mudnaanba la kala qaadanayo Saacid iyo Rooble, Saacid baa ra'iisul wasaarenimada ku horreeyey. Haddii insiyaanitaan loo noqdo, Saacid bay ahayd in la soo dhoweeyo. Midda kale, hadday noqoto Maxamed Mursal iyo Rooble, Mursal waa guddoomiyihii baarlamanka. Title ahaan ra'iisul wasaaraha waa titleka saddexaad ee dalka Soomaaliya nidaamka baarlamentariga hadda aan ku dhaqanno. Madaxweynaha ninka ku xiga oo kusimaha ah waxaa weeye hay-adda ugu sarreysa ee dastuurkana macnihii haya waxaa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka. Hadday noqoto maantay macnihii ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay istaagaan meel, calankana meel uu qotonsan yahay, guddoomiyaha baarlamanka xaq u leh inuu calanka u dhowaado, uu ka xigsado ra'iisul wasaaraha. Macnihii brotocoolka dowladnimada sidaas tilmaamaysa. Marka sidaa awgeed in guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in yacni ra'iisul wasaare Saacid oo ku title ah Maxamed Xuseen Rooble iyo Mursal oo guddoomiyenimada titlekaasi uu kaga sarreeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyagoo diyaarad ku wada yimaaday, xataa ugu yaraan meeshay hal mar intay soo wada degaan lasoo dhoweyn lahaa. Waxaa weeye Rooblaa diyaaradda ku haray, Saacid iyo Mursalaa soo degay, safkay galeen, Rooblay soo dhoweeyeen. War waxaan ma dowladnima? Dadkan xaggay u socdaan? Brotocoolkii xagguu maray? Anuu middaasi aad bay iiga yaabisay sida xaqiiqada ah, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka macnihii mucaaradkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu duldhigay. Ciidankan uu duldhigay maxaa ka imaan doona? Mucaaradka hadda way shiraayaan. Balaayo way hurudaa, qofkii toosiya nacaladaha ku dhacdo, sidaasay ahayd macnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnihii sida nalooga sheegay xadiiskiisii. Marka hadday caawa xabad ka bilaabato Xamar, iyadoo dadka ay gaajoonayaan, iyagoo shaqo la'aan ay jirto, iyadoo ma arkaysa macnihii dadka meel ay u qaxaan aan jirin, eeddaasi walaalayaal yaa qaadaya? Su'aal waay. Cidda macnihii mas'uuliyaddaasi qaadaysa waa tee? Yani Xasan Sheekh Maxamuud dad hoteeladii intuu u diiday, dad hoteeladii intuu u diiday oo macnihii guri ku shiraaya ayuu ciidamo duldhigay. Haye, Cornel Gayland ciidamuu soo kaxeeyey. Hadda ciidamadaas Holwadaagay ka soo dhaqaaqeen.
Hadday foodda isdaraan ka war.